Puntland ayaa saaka subaxnimadii hore waxay markaasi dilkii toogashada ahaa ee lagu xukumay ay ku riday marxuumad Hodan oo ahayd naagtii dishay Saabiriin Yar. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa Caska halka lagu magacaabo oo Gaalkacyo ku taala ayaana markaasi dilkaasi qisaasta ahaa maanta subaxnimadii hore, saacaddu markii ay ku beegneed 8dii subaxnimo ama 2dii saaci subaxnimo, aynu markaasi dilkaasi ama qisaastaasi ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Hodan waxay ahayd qoftii sida foosha xun u dishay Saabiriin Yar, iyadiina maanta ayaa waajibkii saarnaa ee ku waajibay laga fuliyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa Gaalkacyo ama Puntland waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ama maamulkii ugu horeeyey oo dil toogashaa ku fuliya qof haweeney ah. Waa sida hadda la ogyahay taariikhda. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa dilkaasi qaabka u dhacay, toogashadaasi qaabka ay u dhacday, Caaska Gaalkacyo, Caaska halka lagu magacaabo oo Gaalkacyo ka tirsan aynu markaasi qisaastaasi ay ka dhacday. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga saaxiibtiina. Saaxiibadayda marka ku horeysay channelka soo boqonay, fadlan soo beer oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtina, aad ayaan kaaga mahad celinayna. Waayahay, Puntland gaar ahaan magaalada Gaalkacyo maanta oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 3da bisha Febraayo sanadda 2026-ka waxaa ka dhacday dil toogasho oo qisaas ah. Hodan, marxuumad Hodan oo hadda naga hooseysa oo duco keliya inooga baahan ayaana dilkaasi qisaasta ah lagu fuliyey, maadaama maxkamadda, waa maxkamaddii racfaanka ee maxkamaddii sare ee shalay warqadda soo saartay iyo weliba maxkamadda hoose ee magaalada Gaalkacyo ay labaduba ay ku wada xukumeen dil toogashaa. Mar hore ayaa dilkan toogashada lagu xukumay, racfaan ay qaateen. Maalnimadii shalay ahayd ayaa warqad toos ah oo amar fulin ah ka soo baxday maxkamadda sare ee ku shaacinaysay in maalnimada berri ah la toogto Hodan oo tiirka toogashada magaalada Gaalkacyo la geeyo, lagana rajmiyo ama lagana fujiyo ama laga rido qisaastaasi saaran. Markii shalay warqadan ay soo baxday oo markaasi lagu amriyey hay-adaha ku shaqada leh arrinkaa in ay arrinkaasi deg deg ay u fuliyaan, warqadda waxay amreysay in maanta la toogto 8da subaxnimo aroortiiba in tiirka la geeyo, waana la geeyo. Maantana waa la toogtay oo way naga hooseysaa, aynu usoo duceyn. Hodan dembi weyn ay gashay oo ah in qof dhan ay nafta dhaafiso. Gabadhaasi yareed ay nafta xitaa u quri weyday, gabadhaasi oo gurigeedii joogtay kuna nooleed. Kiiskan beriga wuu cuslaa, muuqaalada lasoo duubay, waxyaalaha maxkamadda la keenay iyo guud ahaan waad arkeysid, caddeyn kale oo dheeriya uma baahna. Qaabkii ay u dishay weliba naxariis daradii ay u dishay way inoo muuqatayba. Marka Hodan maanta waa la toogtay. Caska halka lagu magacaabo oo Gaalkacyo ku taala ayaana dilkeeda qisaasta uu ka dhacay. Saaka 2dii subaxnimo ama 8dii subaxnimo ayaana dilkaasi lagu fuliyey qisaasta ahaa. Rabbi ha u naxariisto Hodan iyo weliba Saabirin Yar oo ay iyadu horey u dishay. Marka Puntland kiiskan maanta waxuu noqonayaa dilkan dilkii ugu horreeyey oo qof haweeney ah lagu fuliyo gudaha Puntland ayuu noqonayaa. Weliba guud ahaan maxkamadda inta qof haweeney ah lasoo istaajiyo, dil toogasho lagu xukumo laguna fuliyo ayuu noqonayaa. Marka Puntland rikoorkaas ay hadda wadataa. Maalin dhexdaasa nin oday ah oo Suldaan Leersha lagu magacaabo ayaan halkan idinkula wadaagay, isagoo markaasi ka hadlayay in la cafiyo gabadhaasina faraha laga qaado, xabsiga laga sii daayo, aysan waxaasi lagu shaabadaynin. Arrintaa oo ah shaabadda uu ka cararayay ninkaas odayga ah oo ah qof dumar ay toogtay. Arrinkaas waa sida uu sheegay, arrinkaas ayuu ka cararayay.
Muuqaalkiisana waa idinla wadaagi doonaa barnaamijkeena qaybta dambe. Marka Hodan maanta iyada iyo weliba Saabiriin ay naga hooseeyaan, way wada dhinteen. Hodanna qisaastii waa markaasi lagu fuliyey oo labada maxkamadoodba ay markaasi ku rideen. Aynu dhammaantana, saaxiib, usoo wada duceyno Gaalkacyo Caska halka lagu magacaabayo dilkaasi toogashada ee qisaasta maanta uu ka dhacay. Dadka inta badan way soo dhaweeyeen, walow dad yar ay lahaayeen waa hooyo 13 caruur haysata, faraha laga qaado. Haddii ahna maxay kula tahay fikradda? Qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaan. Bal saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa Suldaan Leershe oo maalin dhexdaasa 2 maalin ka hor ka hadlay kiiskaasi, oona dhahay faraha laga qaado Hodan, ha la cafiyo, 13 caruur ah ay haystaa, ha korsato, annagana aynu iska saamax. Bal saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa Suldaan Laarshe oo arrinka ama kiiskaasi ka hadlay. Ila daawada, saaxiib yaal.
Waxaan ku dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shirwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahdo reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabarh aynu wada dhalay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn waan anaguna waynu wada dhalanay, dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku dhacaynaan raanaa ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aynu lahayn aan ku sii dayno daalimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faarax Shuwacow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaan ka lehay. Arrintaas dib ha loogu fiirsado dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan salaamahayaa dhammaan isimada gobolka Mudug, waxaan salaamahayaa gobartooraha, taliya qeybeedka, dhammaantood waa salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa waxa weeye wixii jiro oo dhan maanta bini aadanku hunguri baa la raadiyaa, sharafta maanta hala raadiyo. Sidii dadka la isugu soo jeedi lahaa iyo sidii gobonnimada loogu diri lahaa iyo sidii cadowga la ysaga kaashan lahaa ayada hala raadiyo. Iyadu intaasaan leeyahay. Waa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland, waynu u baahana, walaalaheen weeye. Markii Gooja Cadde lagu dagaalamay, anigu dagaalkuma jiro, nin shay baan, laakiin waxaa jira waxaan jeclaa in Isaaq la dhameeyo. Laakiin markii aan Masar tegey baan waxaan ogaaday oo wiilkii in Ibraahim Cigaal in adeerkiisu maalin Muuse Bixi in adeerkiisu maalin walba ay qaadayay. Waxaan ogaaday Soomaaliya inaysan kala maarmin. Nin Soomaaliya meeshuu jiro ama nin diir madow meeshuu joogo, bal iska daa Afrikaan, Soomaaliya Afrikaan waxbaad ku leedahay. Aynu raadino Soomaalileyna, aan raadino Soomaalileyna. Waxaan leenahay Yuhuud inaad ka dhigataan gabaad diinta Islaamkuna ma ogola, jiritaanka Soomaaliyana ma ogola. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cirow soo noqo, Ilaahay kitaabkiisa ku soo noqo, iimaanka Allah kugu soo celiyaan ku leeyahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
War islaantii la ohan jiray Hodan ee Saabiriin beerka iyo keliyaha kala baxday baa maxkamadda sare ee dowladda Puntland waxay ku xukuntay in biri toole oo Talaado ah la toogto, 3da February. Yacni maanta oo Isniinay nooshahay, biri oo Talaado ahna way ku diisay oo Saabiriin bay ka daba tegaysaa. Yacni maanta waa reer adduunyo, birina waa reer aakhiro. Yacni islaantan lee Hodan ee gabadha Saabiriin beerka iyo keliyaha kala baxday ee gogoysay oo biri la toogan doono, 13 caruur ah baa ma rajo noqon doonaa. 13 caruur ah maanta hooyay leeyihiin, laakiin biri oo Talaado ah 13 caruur ah waa bilaa hooye, waa rajo. Talow maanta oo kale markii biri baa lagu tooganayaa, dhaqdhaqaaqa wadnaheeda iyo waxay ka fakerayso bal.
Dabka mobeelkaaga ku cabir. Waxa laga yaaba xataa muuqaalka inta loo share garay xabsiga ay ku dhex daawato, ay noqoto muuqaalka ugu dambeeya ay daawato inay noqoto laga yaabaa. Marka kolba anigu tacsida haddaan sii dirayaa, kolba berri waa la tooganayaa. Intaa berri diri lahaydeen, hadda halkan tacsida kusii dira kulligiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kitaabka gacanta mid Allah kaa siiyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Kolba dembiga Saabiriin Ilaahay kuma dhaafayo, sababkoo ah dembiga dulmiga qofka uu galay qofkunba ka cafin kara mu Ilaahay kama cafin karo. Marka saasaa bir ugu jarjaray inuu Ilaahay ku jarjaran waa laga yaabaa, inuu Ilahay in meelo kale wax lagaaga helan waa laga yaabaa. Marka kolba adii Ilahay dhexdiina geli mayne. Maanta adduunyo joogtaa, birina reer aakhira. Aakhira lugna adduunya kula jirta, lugna aakhira kula jirtaa. Reer aakhiraad baa taha, meyd socdaa taha. Saa u jarjardhay kolba loogu jarjarmay ama nicada lagu tooganaya adugu, laakiin silca gabadha u dishay. Marka war gabadhan maanta waa reer adduunyo, beri waa reer aakhiro. Beri oo tiraadaa baa la tooganayaa 3da February. Marka 13 caruur ana way ka tegi doontaa oo rajo noqon doona. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal fiir sharaf darrada ilmaheeda iyo reerkeeda usoo jiiday.